Iyadoo guud ahaanba roobabkii dayrtu ay ka curteen gobolada inta badan gobolada dalkeena Soomaaliya, ayaa deegaanada Puntland roobab lixaad leh oo ka da'ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay saameeyeen inay markaasi hakadgeliyaan isu socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo isaga kala gooshaya gobolada Puntland. Toga Durdur ee u dhexeeya magaalooyinka Ceeldaahir iyo Carmo ee gobolka Bari oo ka tirsan magaalada Boosaaso ayaa xanibaad muddo 48 saaca waxaa halkaasi markaasi hakad ku galay gaadiidka dadweynaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isaga kala goosha magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Maadaama maamulka Puntland aysan ku guuleysan in la dayactiro buundooyinka iyo goobaha khatarta ah ee bulshadu xilliyada roobabka isaga kala gooshto, ayaa tallaabadani waxay noqonaysaa mid marar badan soo noqnoqotay, iyadoo gaadiidka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo howlwadeenadooda uu hormuud u yahay Garaad Maxamuud Axmed Kulan ay halkaasi gaareen, islamarkaasna ay gargaar u fidiyeen. Sidoo kale barnaamijka dib loogu furayo wadadan Durdur markaasi isu socodka gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maamulka degmada Carmo iyo weliba maamulka deegaanka Ceeldaahir, waxaana goobtaasi warbaahinta kula hadlay Garaad Maxamuud Axmed Kulan iyo taliska degmada Carmo.
Ka aragtaan waddadii buundajiifku meeshay ahayd wax yar baa muuqda, 60 mitir in ayaa waxa soo buuxisay ciid mitiraad gaaraysa. Hadda meesha gadaashayda ah mitir iyo siyaaday kor u kacsan tahay. Marka arrintani waxay u baahatay si degdega in wax looga qabto. Alxamdulilah, gurmad intaan ka gaari karay hadda waa isugu nimi tiimkii Ceeldaahir Ceerigaabo oo gaadiidkii hadda keenay, oo oday aan ka ahay anigu, taliyaha saldhigga Carmo Cabdiraxmaan Salaad Guul iyo odayaasha deegaanka oo Ceeldaahir iyo Carmo labaduba way nala joogaan. Insha Allahu waxaan idinku bishaaraynaynaa shacabka dhammaan awooddayada inaan ka qabanayno wixii aan ka qaban karro. Dhaqsana insha Allah aan rajaynayno inaan furro ilaa 3 saac ilaa 4 saac kadib, haddii Alla idmo isu socodku furmi doono. Dulqaata. Tooga Buraan sida oo kaleeto xalay waxaa ka dhacay gaari weyn oo booyada oo sida shidaal ayaa ku dhacay, isagana biyaa marayay. Waa labada tog oo isxiga oo buundajiifka ah. Waxaan leenahay marka gaadiidleyda waxaan faraynaa labadaa tog in aad taxadir looga sameeyo iyo togaga la midka ah oo buundajiifyadu ay ku yaaleen oo biyuhu marayaan xilli roobaadka. Darafka kaleeto baaqa waxaan u diraynaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay dowladdu waxaa looga baahan yahay inay balaymka la timaado ama doorkii togagan wax looga qaban lahaa. Waad aragtaana waxay u baahan yihiin in la saaro buundooyin. Mar kasta oo roobku doo isu socodkuna waa xanimaa oo waxbay inoo dhimaysaa ganacsigii iyo isu socodkii ummadda, khasaare naf iyo maalana way ka timaadaa.
Waxaanu joognaa togga Durdur oo ay xalay xilli dambe ay soo dhaceen biyo aad fara badan, kuwaasoo xiray isu socodkii gaadiidka waddada maraayay. Waxaan saakay keennay cagaftii ka shaqayn lahayd togga, ciidda ka guri lahayd. Waxaa yaalla ciid aad u fara badan oo muddo qaadanaysa dhowr saacadooda. Waxaanu halkan waxa weeye digniin ugaa diraynaa gaadiidleyda waddada madha. Xalay togga Buraan waxaa ku dhacay gaari booyada, midaasoo ay keentay kheyr mas-uulnimada waxa weeye darawallada. Waxaanu aad iyo aad waxa weeye ugu rajaynaynaa gaadiidleyda inay taxadaraan, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay gawaarida ay wadaan iyo dadka intaba. Waxaanu mar walba u taaganna haddaanu lahayn laamaha amniga inaanu sugno amniga dadweynaha, wixii khataro ku soo socdana aan waxa weeye aanu ka taxadarno.
Iyo dadkii saarnaaba halkan aan ku dhibannahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo mashquulo badan ay ku mashquulsan yihiin, bal inay dhulka iyo gaadiidka fiiriyaan meeshay maray lahaayeen gaadiidku. Xaaladeedu waa taas, saasay u cakaran tahay. Ilaa iyo xalay baan halka taagannahay, dhaxaan ku dishay, ciyaal baa gaariga saaran, haween baa saaran. Marka xaaladuhu waa iska badan yihiin, balse laakiin siday u kala fudud yihiin in loo kala qaado baa muhiima. Marka waddadan waa waddo halbowlo u muhiima gaadiidleyda iyo shacabka reer Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in loo fiiriyo oo u soo jeestaan laamiga.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.